Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada wararka TV-ga SBC na waxaa ugu waaweyn. Faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa weerarkii Hotel Ambassador iyo dhaawacyadii la geeyey cisbitaalada magaalada Muqdisho. Wasiirada amniga iyo warfaafinta iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay weerarkii Hotel Ambassador ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanadii ku dhintay weerarkii iyo qaraxii Hotel Ambassador ee magaalada Muqdisho oo maanta lagu aasay Muqdisho. Haweenka qaranka Soomaaliya oo dhaliilay shirkii madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya, islamarkaasina sheegay inaan haweenka laga siinin shirka doorkii ay ku lahaayeen. Wasiirka waxbarashada Puntland oo gaaray Xingalool, islamarkaasina kormeeray gobollada Sanaag iyo Highland. Gudoomiyaha guddiga barnaamijka kadiska SBC oo ku dhawaaqay 24-ka xaafadood ee ka qayb galaysa barnaamijka kadiska bisha Rabadaan ee SBC. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa AMISOM oo qayb ka ah Howlgalka Midowga Afrika AMISOM oo fashiliyey qarax lagu aasay degmada Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka TV-ga SBC ugu waaweyn. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC, hase ahaatee.